Marka asxaabay, anaga horta waxaan nahay laba lamaano oo Ilaahay isku daystay, maasha Allah. Idinkana waxaan laga baahan yahay sidaas oo kale noogu soo baxdeen inaad marka dadkan wanaagsan oo maaragtay ugu fiican oo isjecel oo is ilaalsaday inaad noqotiin oo kale. Warkeena si fiican aan ku galo, waanada iyo wehelka aad meeshaad geelaysid, kuway ku dhaleen xitaa kuma siinayaan, way ku wareerinayaan. Waxay ku leeyihiin gurka waa god madoowa gacanta la gashay, laakiin waa barwaaqa gacanta la gashay haddaad qalbada u furaysid. Laakiin ogow, su-aalo badan baa maanta o dhan isweydiinaya: talow arrimahan maantana daba haysto, raggu markuu naag guursado, ninkana naagta markii la guursado, maxaa iska daba imaadkan iyo buuqan iyo galgacay la-aankan maxaa keenayo? Horta waan soo fikiray, hadday fikradeeda xun tahay ininkaan ii bandhigayaa. Horta wi ninka kow markuu guursanayo caqabada badanaa la saarayaa. Caqabadaas badan markuu kasoo gudbo, wuxuu leeyahay: "Alla leeyahay, tii aan guursado waaye, aan ka arsado." Adigana markaa guursanaysa waxaa leedahay, mataqaanaa, kow ninka aada rabin waxaad ka guraysaa hore ayaa lagu kaa arkan, iga agtag. Badnaan gabdhaa sameeya saas. Ninkaad iska burinaysaa, beri hoy u noqonaysaa. Markaad ilmo dhasho, siilka baqaar ku noqdo, wuxuu ku leeyahay: "Naayaa lagu kaa arkin, lafiya waa kala tagee." Marka arrimaha meele iska meele
Waxaa leedahay haddaa easy marka hore aad ku dhiibtaa soo dhaweysid.
Easy haddaa ku dhiibtid abrahan daalanoo nolosha nacay, nolosha nacday oo lacagta kugu gadanayo, don't look, don't give them that attention siinin. Waxaan ku dhihi lahay jacayl iyo kalkacayl iyo lacagaana guranaysid oo leedahay, "Waryaa, aniga igu kaa aliyo ka agsayo." Ninka markaad danka leedahay waxaad ka guranaysa. Hadhowta waxaa waraa ma maqlaysaa, maanaa ku aqaanaa. Dhilooyin badan oo sameynaya arkay, hadhowta meelaha kasoo baroonaya Soomaaliya nin Soomaaliya saan ma wax kaa sharmutaysan malaha, dhilayay siilka weyn because maanta Ha, waa fadhiistaa, waa fikira, wartalow Soomaalidu way isguursadaane Intay wax ka qaldan yihiin?
Qaarkood waahe, kulli ma. Xagee wax ka qaldan yihiin?
Markaasa waxay ugu soo dhacday, waryaa tag, waryaa ilooka sawiran minida isjeclaayana is ma wax ma haysta wax si ay dhahday oo haddana back flashing ay ku samaysay. Okay, suu arsiga uga dhigaa marka reerkii u tagaa, sooriyuu dhigaa, wuxuu leeyahay: "Gabadha waan iga baahnahay." Wuxuu u socdo inuu meesha ku kala furo oo saas wah oo ku dhaho: "Naaga tag si."
Yani intuu kasal gaarayo waxaa waaye waxay rabta u sameynaa, uu ka dhiibaa xoolo, xarago, wax walbuu ka dhiibaa miya?
Ha. Kabacdina wuxuu leeyahay: "Wasal, assalaamu calaykum waraxmat," halkaasuu ka baraa.
Kan ma Isticmaalaysaa mise faranti?
Ya. Ani ma aqaan.
Xaggaas maxaa kusoo samaysa?
Sug hamar sugabo. Okay, xogaa waxay ahayd just anyways. Marka waxaa waaye bini-aadamka mar inuu meel fadhiisto oo fikir ugu wanaagsan tahay. Naag nacasnimadeeda iyo doqonnimadeeda waxaad ogaanaysaa markaad North America imaatid. Inta kaloo dhan realitygeeda ma ogaanaysid. Maalintan North America soo lugta soo dhigtid, ama Canada soo dhig, ama Maraykan soo dhig, Europe, Africa oo kale waaye. Markaasaa reality naagta aad dareemaysaa inay habeenka bacmadow meesha kuu soo dhigto, inay Yurubta waa iska caadiya oo meelahaas, laakiin the real deal meeshaan bad loo gudbana ma laha, beri laga talaabsadana ma laha, ilaa diyaaradda aa kortid hawadaas aa martid, caraduna ma dhowo.
Wacdi country. What country are you in?
We are in Canada.
What country does it look like?
We are in Canada.
Hortaa isdhadhaleyso. Annaga waxaa waaya intaasoo milyan, billion, trillion aan nahay, mafahanti? Afar qof oo isdagaasha oo nin ama wax dhibaataa mana gaarsiinayso.
Aniga Inkastii Soomaaliya loo haloo soo halgamo.
It's okay. It's okay.
Buskayga la halgamaa bis, dagaal ma galaya.
Ah. Uma dhutinayna afar nin oo isdagaashay iyo 10 nin.
Maxaa geliyaa diloyaa yaa cadow igu eh?
Ah.
Wax cadow igu eh maa guskeyga sii loo rabaa bis. Maxaa dagaal iyo buuq geliyay? Ninkaa la dagaaltamaya nin Soomaali walaalkay waaye, nin walaalkayga waaye. Aqligeena ma kacaayo, ma fikireyno dhalinyarada laisku diraayo, dhulka laisku haysto, waxa laisku baabi'inayo, cadowga maanta isfiirsanayo waa dad Soomaaliyeed. Waraaq yaa.
Heesta Itoobiyaanka madaxiga qabsata, mafahamte?
Ah. Marka honestly, Horta waxaa loo baahan yahay in mararka qaarkood in waxaan maaragtay laga hadlo.
I love it aniga, mafahamte? Dhegta ay cuncunta, acuudu billahi Walaalayaalo, Ilaahay ka baqa, yaa laisku sii geysanin. Anaga casharaa meeshaan
Jecgar xaggaas u yeelaa.
Qolka ma geysida, hal mar jaf dheh.
Yeah.
Soo laabo.
May dee oo good waay, good moment, okay.
Okay.
Intaasna waxay ahayd headlightskii aan soo marmari lahayn. Marka dhalinyaro, waxaan leenahay casharadii meeshaan ugu barateen ayaa ka socon doona, insha Allah bismillahi kariim. Laakiin Waxaa waaye baraarujin dhalinta Soomaaliyeed oo maanta la leeyahay cadow baa kusoo galay oo cadow walaalkiis looga dhigayo.
Dhawaada.
Aan leenahay damiirka ha siisay daba baruuro bay siisay, simkartuwa iska galaa, simkar wana iska galaa, saaka iyadoo jirta simkartuwa ka cunay, faxfaxaaba dareemabo.
Ani laakiin waa il go-ay, ma fahamte? Waa iga xoog weyn tahay moogta odayaad.
Abo, waa raaxaysanaare inta adduunka noolahay. Maxaa igeliyey mur iyo buuq? Maxaa igeliyay noo siil iyo naasa waaweyn haysto? Wa ilmo martaa waa kana, siil martaa waa kana, daba martaa waa kana, naasa martaa waa kana, af waa kana. Maxaa intee kaloo raba? Marka dagaalka meesha aan ku qaan lahaa ida lee waa bis qoriga ugu adag oo maanta awoodtid waxaaba kan ku hortaagan waa markaa ka kaadinaysid jig markuu dhaabo dagaalkaasaa laga baayay kana dagaal rabaa leedahay. Kan cuntadaas soo cunay jag jag markuu soo tuuraya, markuu dharac dharac oo leeyahay saas u tuuraya.
Waa il go-sana.
Ha, shahwada kaa soo baxaysa xitaa xabadda ogta dhac cunugaa ku dhalanaya ba cunug.
Xaasidaa tahay laakiin.
Maxaa xaasidka?
Xaasidaa tahay.
Gus martido gus muu nooshido, maxaa kaloo nooshahay?
Waa u noolahay, laakiin dee fiiri, mararka qaarkood waxaa waaye ana habeenkiiaan jeclahay, mogtahay?
Habeenkiia.
Adigo igu soo guureynay.
Haye.
Hooyadaa siilkeed, adba hooyadaa siilkeed.
Indhaa la isku qabo.
Loo celiyi rabaya maleyna, caytin caytinay jecelyihiin, mogtahay?
Balogaaga la qaada mana arkaysa, marka iska bax.
Walaalo, walaalo, intaa caytami lahayd ma adiga iska raaxaysatid? Maxay tahay dhibaatada ku haysato? Waayo u caytame?
Anagu Soomaali haddaan nahay, annaga dhexdeena cadow isku nahay. Waryaa, liban iskuma ogolnihi, horumar iskuma ogolnihi, jacayl iskuma ogolnihi. Qofkaan war Waxaan isku ogoleen maba lahanbo.
Iskuma ogolnihi. Iskuma Ogolnihi maxaa waaye?
War adiga jalasiga intaan la eg inaa isxakamaysid ma dhihi kartid miya? War ninkaan asaagayga Ilaahay caafimaad uu siiyey, wuxuu sameeye waa samey karaa, waa dadaali karaa.
It doesn't matter, ma fahantay? Qofka quluubtiisa Ilaahay wuu ujeedaa, ma fahmino? Haddaa xaasid tahayna dee Ilaahay wuu kuu jeedaa, meel fiican kuma geenayo. Haddaa laakiin tahay qof qalbi saafi ah oo dar Ilaahay saafi u ah oo qofna ka xumaani horumarkiisa iyo quruxdiisa iyo guurkiisa iyo jiritaankiisa iyo bashbashtiisa iyo barwaaqadiisa iyo qeyrkiisa aada ku mashquulsanayn oo xaasid ku ahayn, waxba kaama halaha.
Si naagta laf u leeda u naasaaweynta ma arkaysaa nasaan u jab yarahay simkartuugan soo cuna.
Simkaartu ay maqashiin, saaka layga soo jaray, saakaasuu jugta igu hayaa ku dhahay, jug jug jug, gees geesaa noqdaana dhan, bismillah. Xataa geeskaana midigta iska xijin jira, hadda bidixdu iga xigaa mujeedadu. Haa, awalka hore midigta iska xijin jira, ma fahanti? Hadda bidixduuba iga soo xigsaday bano.
Niyow, iska raaxaysta. Raaxaysta, noloshiina u raaxaysta. Waxaa waaye waxaa loo baahan yahay inaad siilkaas aleeftid. Horta noloshan waxaa u ogaadeenkaa lagu sii caawina, ogaadeenaan ka tirsanahay.
Caawa maxaa dhacoyaa?
Qabiilka ugu laandheeraysan ogaadeenka caawa ku jira haddii calaaqa marka waxaa waaye.
Caytinaa bilaabatay.